Rabaa marka koowaad inaan hambalyo iyo bogaadinba inaan halkan uga hibeeyo taliska iyo saraakiisha oo ugu horeeya agaasimaha guud oo kusoo fakeray arrintan qiimaha badan ee sharafta leh, wax weyn ka bedeli doonta habdhaqankii hore iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyey ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo shacabka Soomaaliya. Marka waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaagaba, waa ku mahadsan tihiin taliye. Sida muuqata, hay-addan horumar weyn ayaa ka jira. Waan soo marmarnay xafiisyada kala duwan iyo qeybaha kala duwan, waa soo arkay. Waxaa iga muuqdaa horumar weyn oo la taaban karo oo dhinac kasta ah ayaa iga muuqda. Kanina waa qeyb ka mid ah horumarkaas aan soo arkay. Awood bay u leedahay hay-addeennu inay qarankan maanta inay waardiyeyso oo ilaaliso, awood bay u leedahay. Meel fiican ay soo gaartay, guulaha ay gaartay maalin walba gaarto oo isdaba socdana, awooddaas lasoo dhisay ee halkan soo gaartay ayay ka mid tahay. Intii hadda uu taliyaha yimidna runtii waa si laba jabaarantay. Waxaa kale oo aan hambalyeynayaa wada shaqaynta wanaagsan ee hay-addan iyo booliiska iyo garsoorka iyo law enforcementiga dhan runtii ay sameeyeen iyo siday isula falgaleen iyo si aad u wada shaqayseen. Aada iyo aad bay taasina u muuqataa, waxtarkeedii iyo resultigeedii ayadana waa la taabtay. Marka hambalyo iyo bogaadin ayaad mudan tihiin. Xafiiskan sida ii muuqataa laba hadaf ayaa laga leeyahay inuu fuliyo. Mid waxa weeye in ay shacabku ay u soo cawdaan, soo sheegtaan haddii lagu qaldamo oo dadka u adeegayay ay wax ka dhacaan, inay soo dacwoodaan, soo sheegtaan, la soo xiriiraan oo yidhaahdaan waxaasi garnaguma aha, qaladkaasaa dhacay, saasuu waxu jira. Waa arrin cad. Marka waxay dadku ka soo dacwoonayaan ku tagrifal awoodeed oo dhacay ayay dadku markaa kasoo dacwoonayaan, gaabis jira ayay kasoo dacwoonayaan, oo waxaa laga yaabaa inay dadku la soo xiriiraan hay-adda oo yidhaahdaan saraakiishiina ama askartiina meeshaas joogtaay haddii loogu talagalay checkpointgaas inay wax baaraan, waxba ma baarayaan. Marka waa dacwo ka imanaysa dadka oo hay-adda nabad sugidda wax ka dhacay ay dadku kasoo dacwoonayaan. Waa qodob oo u badan ku takrifal awoodeed saan sheegay. Midka kalena waa in ay dadkii ay amniga waxay qeyb kaga qaadanayaan oo ah yacni amni darradaasaa jirta, shakigaasaa jira, waxaasaan arkay, waxaasaan arkay. Kalsoonida loo helo si dadku ay ugu soo dacwoodaan, si wixii xogee kale loogu soo sheego loo soo mariyo, xafiisku waa inuu kow waa in wixii loo soo sheegay ama dacwadii timid waa inuu ka jawaabaa si deg dega, waana la sheegay jawaab deg dega inuu ka bixiyo oo aan berri lahayn, saa dambe lahayn, markaba inuu jawaabtaas isku dayo inuu ka bixiyo, waa inuu isku dayaa. Midka kale waxa waaye waa inay caddahay sida loogu soo dacwoonayo. Masalan, haddii aan maanta o dhan 199 garaaco oon cidnaba iiba jawaabin, kusoo celiyo oo haddana garaaco oon cidna ka jawaabin oo cidna garaacin, war meeshan waxba kama jiraan, waa iska caadi. Waxay is odhanaysaa war maxay dadka u yani warkan ugu sheegaya, saxba ma ahe. Marka waana 24 hours, haddana waad garaacaysaayo wixii aad ka doontay waxba kamaad helin.
Marka waxaan rabnaa xafiiskan sumcaddiisa si ay u kobocdo, si kalsoonida shacabka loo soo jiito, labadaaba in la iska ilaaliyo oo dadku ay markay la soo xiriiraan ay helaan ciday horta markaba ay dee waxooda usoo gudbiyaan. Number two, jawaab inay helaan dadku oo wixii ay soo gudbiyeen ay jawaab ku helaan. Nabadgelyada oo dhan iyo securityguna wuxuu ku jiraa shacabka oo idinla shaqeeya, intaasubuu ku jiraa. Wax aan securityga oo dhanba haddaan shacabka kula shaqeyn, wax security leedaada jira male. Mashiinkaad rabta hayso, dadka hayso, waxaa rabta samee, qof kasta haddaa rabto maad maantao dhan ku dul haysid microscope, weligaaba wad. Laakiin haddaan mar lagugu kalsoonayn, dadku haddayna kula shaqaynayn, nabadgelyo ma sugi kartid, way adag tahay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa inaan aragnay, si deg deg u aragnay hadda wada shaqayntii yarayd dhowrkii bilood ayna soo dhaafay, hay-addan booliiska gobolka iyo ciidamada militariga, paramilitariga, wada shaqayntay wada shaqeeyeen. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed cid waliba way aragtay, way dhegaystay, say uga falceliyeen, say ugu mahadceliyeen iyo sida ay u bogaadiyeen intaba way ka muuqataa. Marka dadka markii wax saxa loola tago, si sax ay uga jawaabayaan. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi ay lasii xoojiyo oo xafiiskanna uu qeyb weyn oo ka midna uu noqdo. Hay-adaha kalena oo amnigana waan ka rajaynaynaa ayaguna inay shacabka meel dhow oo ay kala xiriiraan inay iyakuna leeyihiin. Aad baan ugu sheegay. Marka in laisla jaan qaado oo hay-adaha amniga iyo shacabka iyo guud ahaan dowladduba ay isla jaan qaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, hay-addan waa hay-addii dee wadatay magaca sugidda ammaanka qaranka. Waa hay-ad aad iyo aada muhiim ugu ah dalka. Dadka Soomaaliyeed culays badan baa soo maray oo dhinaca amniga ku saabsan oo ka imaanayay magacyo kala duwan oo hay-adaha amniga ka imaaday. Waxaan rabnaa qofku haddii uu dowlad u shaqeeyo sidiisaba waa in uu yahay qof ku dabran sharci. Tallaabada uu qaadayo waa inay tahay tallaabo sharci, waa inay tahay waxaan sharci ahayn waa inuusan qaban. Marka hay-addan waxaa guul ah inay hadda ay sharci ku dhisan tahay, inay dabran tahay, inay xuquuq leedahay, waajibaadna korkeeda saarayn. Marka cabsidii dadka Soomaaliyeed ay hay-addan ka qabeen iyo shakida ay ka qabi jireen waxaa soo afjaray ansixintii iyo samayntii iyo yeelashadii sharcigaas uu yeeshay dalkan ayay soo afjartay. Sidaa darteed hay-addii waxay usoo dhowaatay oo soo degtay in ay level 3 usoo degto iyo level 2 oo soos usoo degto oo shacabkii usoo degto. Marka ay dhahdo, marka kalsoonidaas iyo geesinimadaa ay muujiso, ay dhahdo halkaasaan degnay, laandheero bandegay baan ahaye, iisoo sheeg waxa ku haysta, waan isma qarinay. Marka hay-addii halkaasay maraysaa. Waa guul weyn runtii oo aan gaadhnay ayaan dhihi karaa. Waa isku milan iyo isdhexgal iyo isfaham dhex mara hay-addan iyo shacabkeeda ayay tani hordhac u tahay. Waxaa laydinka rabaa shacabka inaad la walaalowdaan, inaad dhex gashaan, inaad amniga qaranka ilaalisaan. Marar fara badan waxaad qabataan wax shaqadii aad qaban lahaydeen ama aad soo qabanayseen shaqadii aad qaban lahaydeen tu aan ahayn oo hay-ado kale laga yaabo inay lahaan lahaayeen, duruuftaa keenaysa. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya inaad usii badataan dhinacii asalka ahaa oo ugu muhiimsanaa oo dalkaani uu u baahan yahay. Weliba markaynu hadda joogno caasimaddan magaalada Muqdisho, taangiye iyo hub waaweyn iyo baroonno iyo wax waaweyn looma baahna. Waxaase loo baahan yahay Wixii sirdoon lahaan jiray ayaa loo baahan yahay. Marka hubka taliya iyo ciidanka iyo tuutaha, waxaan rajaynayaa dagaalka kore eed ku jirtaan ha u badato, laakiin magaaladan waxaan rajaynaynaa inay u badato sidii kale u shaqayn jirteen. Anugu sheeg sheegi maayo. Marka amnigu sidaas ayuu inoogu sugmi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Meel fiican baynu maraynaa, guul aada iyo aada u weyn weeye, waa horumar, waana arrin runtii muwafaqa oo aan isleeyahay Ilaahay waa waafajiyey taliska, waadna ku guuleysan doontaan Ilahay idankiis, sumcad wanaagsan iyo wanaag baadna kala kulmi doontaan. Maanta waxaa dalkeenu uu u socdaa heer wada shaqayneed, heer isfaham, heer hal ajenda leh, heer aan isku meel u soconno, khilaaf lahayn, soo kala horjeed lahayn, meele la kala degdegay oo la kala fadhiistaan lahayn, wada jir ah, wada shaqayna, dowladnimo doon ah, si dhab ah inaan jidka u qaadno ayaan rabnaa, oon dowladnimo rasmi ah gaadhno oo aan soconno, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca arrimaha bulshada, intaba waxaan usii soconnaa inaan gaadhno yool dheer oo weyn oo aan lahayn, weliba inaan muddo kooban ku gaadhno ayaan rabnaa. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, waxaa la rabaa inay aaminaan hay-adahooda amniga, gabdhahooda, wiilashooda habeen iyo maalin usoo jeedo inay la shaqeeyaan ay aaminaan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa in ay ku kalsoonaadaan amnigooda in la sugay, haddana la sugaayo. Wada shaqayn baa laga rabaa,